Aadan Maxamed Jaamac oo ah nin oday ah waxa uu dhaawac ka soo gaadhay howlgal ciidamada badda ee Puntland ay ka sameeyeen deegaanka Xaabo xilli ay badbaadinayeen markab ganacsi oo Soomaali u rarnaa oo kooxa burcabadeed ay ka afduubeen deegaan xeebeedka Xaabo ee gobolka Bari ayay haleeleen xabadihii ay ridayeen ciidamada badda ee Puntland. Aadan oo ah nin waayeel ah waxa uu ku jira xaalad caafimaad oo ay sababeen laba xabadood oo kaga dhacay dhabarka iyo caloosha. Isagoo maanta nagu soo boqday xarunta Daljir ee Garoowe ayuu dowladda Puntland waxa uu ka codsaday Aadan in xaaladiisa caafimaad si deg dega wax looga qabto.
Abasho yar oo anugu igu saabsan ee nin saaxiibkeeya ayaan u jeedinayaa madaxda cusub Puntland hadda soo siyaaday, khayr Allah ha siiye, Alla xilka ha u fududeeya. Abashadeyda waxa weeye, anigu dhaawaca baan ahay, saaxiibkay ilamadna waa dhaawac. Dhaawacaasina wuxuu nagu soo gaaray Haabo meel la yidhaahdo markab shidaal bishii 2018-kii. Niman wiilal yar soo qafaashay meesha ka soo xireen, ee marka dambena dowladda halkaa iyo ciidamadii markaa ay noqotay in lagu dagaalamo. Wiilasha waxbay naguma gaadhin, dhibtayna waxa weye ciidankana gaarsiiyey aniga iyo saaxiibkaygaba. Isagana wuxuu jooga uu dhaawiciisa la joogaa Baargaala baadiyaheedii. Dhaawac ayagii Boosaasaa la keenay, lana keenay. Adigu dowladda Cabdixakiin Xaaji Cumar Amey, ina Cabdulaahi Xaaji Cumar Amey, lacag 1000-1000 dollar buu noo soo diray, waa lanagu qalay, isaga armaa loo soo dhaafiyey. Boosaaso waxbaa looga qaban waayey. Dhib weyn baana gaadhay. Haatan iminka saxarada ma ishan karo, kaadada waa la mid, buumana hataa ma gashan karo. Deg deg baan u ordaa, suuliga u galaa. Dhib naguma yara, dhabarkana waa ka jabanay, xabad baa igu dhacday, madna lagu qalay, madna waa i dhaaftay. Marka sidaa awgeed madaxda Ilaahay idinkiisa inay wax ii qabtaan, in anigay saaxiibkaygiiba wax noo qabtaan waxaan ka codsanayaa. Daawaan u baahannahay, baaris baan u baahanahay, waa ila mid labadayaba waa dhibanahay, dee dhib naguma yara. Waxaan doonaynaa ina wax lanoo qabto oo lana eego oo lana arko oo dhibtayaga la eego. Daawaan u baahanahay, xaqa waa meeshiisii in daawo ayaan doonaynaa insha Allah. Ilaahay idinkiisa daawaan u baahana aniga iyo saaxiibkay. Anugu keligay haddii anugu dee labadayda waxbaan wada waynaynaa ama waxbaan wada helaynaa. Isagana waa dhibana, aniguna waa dhibana. Dhibtayda dadkii madaxdii horena dee waxba noo qaban waayeen. Dad waa la isbedelaa oo madaxda waa isbedeshaa, laakiin dowladda waa halkeedii. Marka dowladda iminka soo siyaaday in kheyr Allaha siiye, xilka Allah u fududeeye ay qaadeen dhammaanteedana Ilaahay idinkiisa ina wax noo qaban doonaan, ina waxna noo qaban doonaan, waxna noo qabtaan baan doonaynaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin Daljir haddaad tihiin. Dhibaatadaasaan sheeganayaa, waayo waxa weye saxaro ma haddaa ishan karin waa dhib ma yar, dhib yar maaha. Kaadadii haddaa ishan karin, dee qalitaankii laigu samey, operationkii, laba xabadood baa igu dhacay. Saaxiibkayna waa ilamad, waa ilamad, saaxiibkayna waa ilamad. Marka labada yadaba in wax loonoo qabtaan doonaynaa. Aniga keligii xallee qabta ma lihi. Haddaan wada helnana wada helnay, haddaan wada waynana wada waynay. Marka saasana idinkuna Daljira waad ku mahadsantihiin hawsha aada haysaan. Mar walbana waa idin dhegaysanayaa, idaacaddiina aad baan u dhegaystaa, waana jecelahay. Hataa wax badan baad maaragtay dadka ummadda, yacni bulshada aad baad wax u qabataan, aad baad u joogsataan dadka, aad u maartay dadka sidaa idinku aad u tixgelinaysaan. Ilaahay howshiinana Ilaahay idinkiisa mid guulah Allah idinka gaarsiiyo. Wax aad jeceshiin Allah idin siiyo. Ilaahay idinkiisa muraadka aad leedihiin Allah idin siiyo. Nin walba muraad buu leeyahay, muraadka aad leedihiin Allah idin siiyo Ilaahay idinkiisa. Ilaahay idinkiisa hadalkiina waxaan ku soo gunaanadayaa, madaxda waxaan ka codsanayaa oo mar ka codsanaya oo laba ka codsanaya, saddex ka codsanaya, aniga iyo saaxiibkey inay wax noo qabtaan.
Aniga Aadan Maxamed Bashiir waan haya feelishii, waan haya aniga, isigana waa sida xaqayagii waa meel ina daawaan u baahanahay inay wax noo qabtaan baan ka codsanaya madaxda. Saasaan idinkuna insha Allah Ilaahay idinkiisa waxaan idin leeyahay guul.
Axmed Maxamed Nadiif, Radio Daljir, Garowe.